Reer Awdal, waxaan in badan idinka maqalnaa siyaasadda waana laga badsaday. Maanta diintii baanu idiin keennay, bal iyadana yaan laydinka badsanin.
Markaas loogu talagalay in lagu xereeyo dhallinyarta jiilka islaamiga ee soo kacaya ee tarbiya islaamiya la rabo inay qaataan, waana la xereynaya.
Waxaa lagu soo saari doonaa insha Allahu culimo shareecada islaamka aqoon u leh, ummadana barta, baahisana.
Oo wuxuu ka kooban yahay mashruuc masaajid iyo galaasyo waxbarasho iyo qaybtii jiifkii hoyga ahayd iyo qaybtii cunto karinta ee ardayda cuntada loogu diyaarinayey.
Badiba culimada Somaliland oo horkacayo sheekhulbeledka Somaliland Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa ugu baaqay walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta inay ka soo qayb qaataan barbilowga dhismaha xarun weyn oo loogu talagalay inay ka soo baxaan sanadaha soo socda culimada ugu saamaynta badan leh geeska Afrika. Xaruntaasi oo laga dhagax dhigay degmada Dile ee gobolka Awdal, isla markaasina loogu magac daray Sheekh Cali Jawhar. Waa kuwan culimada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta halkan waxaan ka soo jeedinayaa, maasha Allah, baaq caam ah oo aan u diraayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gudo iyo dibadba, taasoo ku saabsan dhiskii markaska Sheekh Cali Jawhar ee lagu magac Dila ee alculuum alislaamiya lagu baranayo, oo aad ogeydeen inaan mar hore iclaaminay, muddo 2 bilood laga joogo aan iclaaminay in Dila laga dhisayo. Mar laba markaana waan ka hadalnay, mar labaad baan ku celinayaa, markaska aan ku celinaynaa. Markaskaa waa markas loogu talagalay in lagu xereeyo dhallinyarta jiilka islaamiga ee soo kacaya ee tarbiya islaamiya la rabo inay qaataan, waana la xereynaya. Anigu markii hore niyadda culummadu Hargeysa nooga timiday, kolkay fikraddaa noo soo bandhigeen, iyagoo qadarinaya gobolku qiimaha uu leeyahay xagga diinta uu ku lahaa iyo magacaba waalidku uu ku lahaa, ay ogaadeen inuu ka maran yahay markas ku magacaaban Sheekh Cali Jawhar ku magacaaban oo kaa ay doonayaan ah, kaasoo ka dhisan gobollada waqooyiga inteeda badan Somaliland ka dhisan, hadday tahay Hargeysa ilaa Burco ilaa maxay hayday Berbera, Saaxil, galbeedku uu harsan yahay. Baa culummo waaweyn oo qiimo leh waxay garteen in macadka islaamiga ee markaaskaasi Awdal laga dhiso. Halkan way igu yimaadeen. Waan jeclaa anigu inaan beertayda weyn een dhamuu ku leeyahay aan ka bixiyo, laakiin tala ahaan culummadu nidaamkoodu waxay ii sheegeen inuu yahay in meel magaalada ka durugsan uu yahay, una dhow waddooyinkana u dhow. Halkaa Dila oo aanu beero ku leenahay yaanu isla garannay inaanu reer Sheekh Cali Jawhar ahaan aan ka bixinno beeraha iyaga, halkaa dushooda aan ka bixinno xuduudda iyada ahayd. Halkaasaan sidaad horeba u daawateen aanu uga bixinay. Markaskaasi waa markas qiimo weyn leh, ummadda islaamka oo dhan buu qiimo u leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna qiimo u leeyahay, ummadda Somalilandna deganna qiimo u leeyahay, gobolkeennana Awdalna si gaar ayuu qiimo ugu leeyahay, maadaama waalidkeenna Sheekh Cali Jawhar, waalidkii aabbahayna ahaa, lagu magacaabay, iyagoo culimmadu ay qadarinayeen cilmigiisa ay qadarinayaan, laguna xusaayo in talaamiiddiisii uu waxbaray ama talaamiiddiisii dadkii uu waxbaray, dadkii ay waxbareen waddanka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeedba ay maalinkaa maanta joogaan, qiimo weyn ayay u leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa halkani markaskaa waanu u guntanaynaa. Inamada gacanta ku haynaya ee la ii sheegay ee Hargeysa ka yimiday ee la ii sheegana waa inamo qiimale oo lagu aaminsan yahay maamulka sida intaa kaleba u wada dhiseen oo dad lagu wada kalsoon yahay weeye. In laga qayb galo, laga qayb galo oo looga qayb galo si caama looga qayb galo dhiska masaajid markaska cilmiga lagu baranayo, qiimo weyn buu u leeyahay. Hadday tahay dadka dibadda, waa dad waa meel ay ku aamini karaan carruurtooda intay soo diraan in ay geliyaan. Dhulka hoygii la seexanayay buu leeyahay, dhakhtarkii buu yeelanayaa, nidaam walba oo dugsi boordhani u lahaa waa loo yeelaya. Maaha oo keliya weliba lagu baranayaa qur'aanka oo keliya ma, laakiin alculuum alislaamiya waa lagu baranaya oo lagu baraya. Waxaa lagu baranayaa oo kale wixii culumta casriga imika looga baahnaa oo dhan ee lagu barto jaamicadaha lagu barto wuu yeelanaya.
Ku dhiirigelinaya walaalaha muslimiintii meel walay joogaanba inay ka qayb qaataan dhismaha markaska Sheekh Cali Jawhar ee laga dhisayo magaalada Dila agteeda. Waxaa lagu soo saari doonaa insha Allahu culimo shareecada islaamka aqoon u leh, ummadana barta, baahisana. Marka waxaa laga qayb qaadanaya cilmiga sharciga barashadiisa iyo baahintiisa. Waa diinta Ilaahay faafinteedu qofka kaga qayb qaadanaya. Wixii lagu bixinayaana waa waqaf. Qofkuna inuu waqaf yeesho isaga iyo waalidkiisaba way anfacaysaa. Marka arrintaas inaynu ka wada qayb qaadanno waxay ka mid tahay taa Ilaahay uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, ee isu kaashada oo isu gargaarsada samafalka iyo alla kacabsiga. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Waxaa ku bixisaana bedel khayr qaba Allah idinka siiyo.
Walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa amaba aan la socodsiinaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha markas Sheekh Cali Jawhar litakwiin alculamaa ee laga dhisayo insha Allahu tacaala magaalada Dila ee u dhexaysa Boorame iyo Gabiiley. Waxaan walaalaha muslimiinta meel kastoy joogaan aan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Waxaan ugu yeedhayaa dhammaan cid allaale ciddii baaqaygaasi maqlaysa u gaadho in aad ka qayb qaadataan dib u dhiska iyo hagaajinta iyo horumarinta markaska lagu aruurinayo, laguna tababarayo, loona diyaarinayo dhalinyaro diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ku barata, waxyigii nebigeena lagu soo dejiyena xambaarta. Weligeedba diinta islaamka waxay ku faafi jirtay uun in gooba la diyaariyo, culamadii iyo ardaydii iyo kutubtiiba laisku aruuriyo. Marka markaska loogu magac daray sheekhii weynaa ee Soomaaliya, Sheekh Cali Jawhar, Allah ha u naxariisto. Dhalinyarada wadda iyo culamada wadda dhammaantood waa dad aanu garanayno, diinna lagu garanayo, dhaqanna lagu garanayo, ammaanana lagu garanayo. Marka inaynu iskugu wada tagno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, beritooleynu arki doonaa ardaydii oo dhiganaysa isagaiyo furan. Innagay dan inoogu jirtaa inaynu wax ku darsano, inaynu wax geysano.
Cilmigu wuxuu meel ku soo gaadhay, culimmaduna ay ku soo baxeen inay jiri jireen goobo la yaqaano oo cilmiga loo doonto, culimada loogu tago. Waddankeenana had wakhtigan dambe way ku yaraadeen. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dadka khayrka jecel meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan. Wixii aada la baxdaa waa wax kaaga sii horeeya aakhiradaada. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maa naqasa almaalu min sadaqa, maal waxba uma dhinto sadaqada laga bixiyaa, waqfi bay ku noqonaysaa, waalidkaa baad u niyoon kartaa. Insha Allahu tacala ha laga qayb qaato.
Qofka wakti baa ku socda, saacadana way ku socdaan, maalin walbana uu sii dhowaanaya. Waxa ugu muhiimsan ee la rabo inuu sii qadinto waxa weeye awqaaf uu ka tago. Sidaa daraaddeed waxaa aad iyo aad loogu boorinayaa dadka meeshay joogaan ba ha joogaane inuu qof waliba ku darsado macadkaa Sheekh Cali Jawhar ee beryahanba arrintiisa lagu yaboohayey, inuu qof waliba ka qayb qaato khayrkiisa, ama waalid ha u geliyo ama isaguba ha gashadee. Waa waxa keliyaatee qofku intifaaci doona.
Fikraddaa ciddii lahaydna Allaha ka abaalmariyo ee markas cilmiga lagu barto, bal culimo soo saara oo sheekhii Sheekh Cali Jawhar ee loogu magac darayna cilmigiisii, nooleyntiisii iyo aathaartiisii iyo taas ay noqoto, iyo cilmigeennii kalena inoo xafida, waa shay aad iyo aad loogu baahan yahay. Bal markaa waxaan leenahay ciddii wax karaysaaba ha yaraatee ha badnaatee in laga qayb qaato, waayo waa ajri joogto ah.
Waxaa loogu talagalay inay soo saarto culimo diintan sii gudbisa oo kala dhaxasha. Waa xarun runtii aad iyo aad u weyn oo loogu talagalay insha Allahu sida ay tahay aragtidayadu ama hamigeegu yahay inay noqoto xarunta ugu weyn ee Geeska Afrika ee culimo lagu soo saaro. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, gudayo dibadba, ganacsatadeeda iyo muxsiniinteeduba inay ka qayb qaataan markiska ama xarunta Sheekh Cali Jawhar ee diyaarinta culimada. Waxaad bixin kartaa dhul baad bixin kartaa oo aad ku deeqi kartaa. Waxaad bixin kartaa qalab sida sibidh iyo loox iyo garaa'id iyo jiingado iyo waxaa loo yaqaana jaajuur. Waxaad ku deeqi kartaa oo aad bixin kartaa qaybta masaajidka, oo wuxuu ka kooban yahay mashruuc masaajid iyo galaasyo waxbarasho iyo qaybtii jiifkii hoyga ahayd iyo qaybtii cunto karinta ee ardayda cuntada loogu diyaarinayey. Marka wax kasta oo qaybaha ka mid ah ayaad bixin kartaa. Sidaa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaadba annagoo ah culimada barnaamijka hogaaminaysa waxaan idinku baaqaynaa inaad nagala soo qayb qaadataan barnaamijkaas.
Cishqi TV, warbaahinta Boorama.